Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ayna soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee xafladda ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in la taageero dowladda Soomaaliya hadda ka jirtay uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Caawa waxaa halkan fadhiya gabdho Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed caawa inaan isweydiinno: maxaa dalkii ka jira? See tahay xaaladda dalka Soomaaliya? Nabaddu ma noo degan tahay? Dowladda ma rabnaa inay noo jirto? Ma dowlad la'aanaan rabnaa? See rabnaa inaan nabad ku helno? Nabad iyo dowladna ma kala maarmaan. Maadaama ay gabdho Soomaaliyeed caawa joogaan, wax badanna aan u ciil qabay in laga hadlo doorka dumarka ku leeyahay siyaasadda ama ka qaybgalka nabadda, waxaan jeclaan lahaa caawa inaan laba eray ka idhaahdo. Dowlad la'aan ma noolaan kara, runta aan isu sheegno. Dowladaan rabnaa, nabadaan rabnaa. Gabdhow, insha Allahu bikiriin inaan noqono kuwii door ka qaata, garab istaaga dowladooda. Walaalaheen xanaaqsan oo ama maanta ka soo horjeeda dowladda, gabdhaan nahay, walaalahooda aan ka hortagno, aan dhahno: "Walaalayaalow, see wax u jiraan?" Waa ka hortegi karnaa dowladdana, waa u tegi karnaa, ayagana waa u tegi karnaa. Annaga xuduudna celiyaa ma jiro. Maamul goboleedyada aan aadno, culamaa udiinka aan wacano, dhallinyarada aan wacano, cid kasta aan hortagno: "Walaalayaalow, annagaa na dilaysaan, dayaarad ma raaci karno."
Waxaan rabaa inaan maanta sheego, dowlad la'aan cidina ma noolaan karto. Dalkan aan joogno waxaan ku noolnahay dowladnimo. Waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inaan mid u sheego, dowladdan inaan mid u sheego. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, ninba maalin buu qabtaa, qofba maalintuu Alla u qadaraynu qabtaa. Waxaan leenahay, haddaan nahay haweenka, aan cod dheer ku leenahay, dadka haye waqtigooda aan u dayno. Maal haddaad wax taraysana, maalintay taasi dhammaato diyaar baan nahay qof meesha ka sii wadaayo. Annaga waxaa naga go'an inaan dowladda la shaqayno, waxaa naga go'an inaan dowladda la jaan qaadno, waxaa naga go'an inaan dowladda ayidno, waxaa naga go'an nabadda ka shaqayno, waxaa naga go'an amniyaa naga go'an. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, meel kale kuma lihid.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.